Halkan galabtay waxaa ku soo gabagabowday ciyaar si weyn loogu soo daawasho tegay oo u dhexaysay degmooyinka Xumbays iyo degmada Dhudhub ee gobolka Karkaar. Waxaa la jooga kabtan Lababaale, kabtanka xulka degmada Xumbays. Soo dhowow, galabtalkan guul weyn baa dabcan ka gaadheen, dareenkaaga?
Shacayb, waa ku dhowaatay figa Sahal Cable. Markooda alxamdulilah, Ilahi baa mahad iskale. Ciyaartan si fiican oo caafimaad badan inagu bilaabay, si fiican inagu dhameeyey, guulna Ilaahayna siiyey. Walahi dareenkay galabta ma soo koobi karo, oo ciyaarta koowaad natiijo aa badayso, saddex dhibcood aa qaadato, dareenkay leedahay waa dareemi kartaa. Marka wallahi runtii aad baa ugu faraxsanaa guushi weyn aan galabta gaarnay. 3-0 baa ku badinay, guul weyn bilow bay noo tahay. Insha Allah ilaa dhammaadka waxaan rajeynaa insha Allah inaan guulaysano.
Boosaaso Stadium keen iskugu dambeysay, Qandalaa matalaysay, saasay guuluhu idinku daba socdeen. Rajada aad ka qabtaan sidii kii Qandalaa ku guulaysataanin intay leegtahay?
Wallaahi rajadeena waa 100%. Anaga hadda waxa waaye ciyaartooyda oo tiimka oo Xumbays runtii dhan walba waa ka diyaarsan yihiin, waana ciyaartooy isfahansan baa nahay. Waxaan rajeynaya insha Allah waxa weeye inaan guusha galabta gaarnay halka kasi aan babaqaadno insha Allah ilaa koobkaan ka hanano insha Allah.
Liiska waxaa ka soo muuqda rag culculus, adiga, Taaxo Iskoosh, Baxwal, Khaalid Liyo. Xaggee Xumbays u socota baa la is dhihi karaa, maadaama ciyaartoyda ugu cuscusleyd ay dabcan qaateen?
Wallahi horta noorun oo waxa waaye ciyaartoy waaweyn baa halka lasugu keenay. Taasna waxaa ugu mahad celinaya Ilahay ka soko waxa waye maamulka degmada Xumbays oo waxa weeye dee u heelan oo waxa si fiican u diyaariyay dhan walba, dhan qalab, dhan waxa waaye ciyaartoy, waxa waaye dhan walba dhan. Wallahi runtii aad baan ugu faraxsanahay inay dhan walba naga taageereen. Insha Allah waxaa leeyahay dee Xumbays galabta guusheeda kuwaad bay gaadhay. Inta waxa weeye qulubta naga taageersanaya, insha Allah waxaan rajaynayaa inay taageero weyn noo muujiyaanin.
Degmada walac ka qabtaan ma jiraan?
May, wax degma aan walac ka qabno ma jirno.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Abka Baraafo si fudud oo dhib yar uga dhex gooso tigidh shirkadaha socdaalka ee gobollada dalka. Haddii aad rabto inaad abkan aad hesho taleefankaaga gacanta, gal qaybta Play Store-ka ama App Store-ka, ku qor oo ku baadh magaca Baraafo, la soo deg oo ku shubo moobilkaaga. Wixii caawimo ah fadlan soo wac 2000 ama qaybta offline-ka *2000 #.